Dowladda Kenya ayaa xalay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta waxay ku xanibtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo ay u diiday fiisaha dalkugalka waddankeeda sababo aan la shaacin. Mas-uuliyiintan ay dowladda Kenya u diiday fiisaha dalkugalkeeda ayaa waxay kala ahaayeen wasiir ku-xigeenka tamarta iyo biyaha xukuumadda Soomaaliya Cismaan Libaax iyo labada senatar ee kale ah Senator Ilyaas Cali Xasan iyo Senator Zamzam Daahir, oo xalay ku xanibnaa garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta, balse saakay dib lagu soo celiyey magaalada Muqdisho. Arrintan ay ku kacday dowladda Kenya ayaa waxaa aragtiyo ka dhiibtay dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aan la dhex qaadnay muuqaal baahiyaha TV-ga Codka Bariga Afrika.
Taas waxaan u arkaa arrin aad u Soomaalida bahdil ugu ah oo foolxumo ah oon u qalmin, taasoo sababtay Soomaaliya oo burburtay, kala tagtagtay. Kuwa hadda loo diiday dalkugalka kuwaa ku farxaya Soomaaliya. Marka soomaalinimadii meesha ka baxday ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan dhihi lahaa, waad burburteen, isdaba qabta oo iskaashada oo midnimadiinna iyo dadnimadiinna si oon u raadiya.
In xildhibaano Soomaaliyeed oo ka kala socda aqalka hoose iyo aqalka sare la soo celiyo oo fiisihii lagu diido oo lagu dhufto, in lagu dhufto fiisihii dalkugalka ahaa loo diido, arrintaas waa soo dhoweynayaa. Kenyana waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay. Waxaa weeye horey bay waxay u samaysay Kenya arrimo badan oo xadguduba. Waxaan ugu faraxsanahay in ay xildhibaanadanadii garan waayeen waajibka ay lahaayeen, inay garan waayeen, maxaa tidhaahdaa, in ay madax yihiin, inay garan waayeen in Kenya lala xisaabtamo. Waxaa ka gudboon in tilaabo cad la qaado, oo tilaabo cad la qaadaa loo baahan yahay. In madaxda qaranku ay ka hadlaan baa la rabaa. In safaaraddii ayaa hadda la sheegay oo la yidhi Kenya lagu celiyo dib loo soo celiyo. In, maxaa tidhahdaa, shacabku ay isku duumaan. Dowladda awooddeedu waa yar tahay, aad bay awooddeedu u yar tahay, tilaabada ay qaadi karta aad bay u yar tahay. Waxaa wax qaban kara waa shacabka.
Waxaan u arkaa arrintaas arrin qalad ah in xildhibaano Soomaaliyeed ee dowladdii Kenya ay si toos u soo celiso iyada oo ka xanaaqsan. Yacni maaragtay, see shacabka Soomaaliyeed waxa u ansixin karaan shidaalka lagu ee baarlamaanka Soomaaliyeed ay ansixiyeen in yacni maaragtay darteed arrin ah xildhibaanadii Soomaaliyeed loo soo celiyo, yacni oy ayadana ugu eedaynaysa in yacni shidaalkii hadda ka hor ay sheegatay iyo baddii ay sheegatay darteed inay Soomaaliya maanta ansaxsato waxna soo saarato. Waa cadownimo guud. Dowladda Soomaaliyeed waxaa la gudboon tilaabaha inay weliba ayada iyo safaaradda ay meeshan ku leeyihiinba u rarta Kenya, xiriirkana si toosa loogu jaro, sababtooy tahay waxaan waa cadownimo rasmi ah oo weligeedna soo jireen ahaan jirta. Qaadkana la joojiyo, sideedaba qaadkana ay nagu qaribtay Kenya in laga jaro.
Kenya ayaa muddooyinkan qaadaysay tallaabooyin ay ku cadaadinayso dowladda Soomaaliya, iyadoona horey u soo eriday safiirka Soomaaliya iyo Kenya, waxayna 9-kii May joojisay duulimaadadii sidii tooska uga bixi jiray Muqdisho ee Nairobi aadi jiray.
Arrintan ay ku dhaqaaqday dowladda Kenya ayaa imaanaysa kadib markii shalay ay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen sharciga batroolka, taas oo la sheegay in ay dowladda Kenya ka carootay. Maxamed Ibraahim Bulbul, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.